Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Soomaali diidow, Saylac waad ka dhaqaaq. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabay. Tiri weeyaanoo tiri dhabuu ka yimiday. Jin weeyaanoo Jabuuti buu ka yimiday. Uu bukaayoo biyo qaboo buu ka yimiday. Haa, uu dhardadoo dhegagoo buu ka yimiday. Ajo weeyo ayshacuu ka yimiday. Dacaw baa tahee, anu libaax baa nahay. Shilin baa tahee, anu shabeel baa nahay. Samaroo kuu liqayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Sheekh Labolabo oo ku karbaashay Daahagaas buraanburkiisii. Waxa uu taagan yahay Sheekh Labolabo: Daahagaas waanu xidhxidhnay, waxaanu ku xidhxidhnay magaalada Saylac. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa, adeer, Gadabuursibaa iskale. Gadabuursunbaa laabta u garaacan karaa. Cid kale oo magaalada Saylac laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Saylac, adeer, nimankii iska lahaa way joogaan, waanay degan yihiin, kamaanaanay qaxin. Dadkii martida ka ahaa ayaa magaalada Saylac, adeer, iskaga qaxay. Ciise dhulka marti buu ku ahaa, inan baa noo keentay, inan layaal buu ahaa. Yaa Daahagaasna Ciise intuu lacagu kaga cuni karayay magaalada Saylac idinkaa iskale wuu kaga cunay. Adeer, magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa wuxuunbaa sheegan karaa Gadabuursi. Cid kale oo sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahayo ummadiisuba way ogsoon tahay in magaalada Saylac ay iska leeyihiin Gadabuursi. Ciise waa ku marti, marti edeb la noqo. War Ciisow, yaan been laguu sheegin. War naftaada been ha u sheegin. War naftaada khiyaaliga beentaad ka dhaadhicisay ka daabaan ku leenahay, oo runta u sheeg naftaada inaanad magaalada Saylac lahayn. Aadba waad og tahay, Ciisow. Magaalada Saylac inan baa idin keentay, qaxoonti ahaan baad ku timaadeen magaalada Saylac waagii hore. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise Waraabe isagunbaa ka guuri doona oo ka qaxi doona magaalada Saylac. Weer Saylac Ciise yaa ku siiyey? Xaggaad u soo martay? Haddaad adigu sheeganayso magaalada Saylac ood iska leedahay, maxaad uga qaxday? Ile marka ay dagaaladu ay qarxeen, Ciise Waraabe, magaalada Saylac maxaad uga carartaad uga qaxday? Haddaad adigu aad leedahay oo taagan tahay Saylac anigaa iskale, yaa maxaad uga qaxday? Adeer, ninka dhulka iskale kama qaxee, ninka martida ku ah ayaa dhulka, adeer, ka qaxa. Daahagaas intuu lacag idinka cuni karaayo wuu idinka cunay, intuu been idiin sheegi karaayo wuu idiin sheegay. Iminka runtaa laysku sheegaya. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Ugaaskiina yaraa Caaisho joogaana wuu ogsoon yahay inaa idaydaan lahayn magaalada Saylac. Adeer, Gadabuursi mooyaane cid kale oo ku laandheerayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi mooyaane ma cid kalaa noolaan karta? Waa maya. Gadabuursunbaad u daba fadhiisanaysaan magaalada Saylac. Inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa mas-uulkaa. Waa taqaanaan Gadabuursi. Niman maanta taariikhdiisa laydinka sheekeynaya maaha, Ciiso. Nimankan horaad u garanaysaan historygooga iyo taariikhdoodaba. Maanta haddaan Gadabuursi taariikhdiisa, Ciisow, idinka sheekeeyo, ka dhammaan maynee. War Ciisow, dhulka in ku leeg socon ku leenahay, yaan been lagu sheegin. War naftaadaa lagu khamaaraya oo naftaadaa la doonaya in la haligo. Gadabuursi way kaa sii jeedaane, hadday iimka kugu soo jeestaan, dee sidaadunbaa lagu tirtir, waa lagu xasuuqi. Sidaadunbaad oohintaada iyo baroortaada laga bixi. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayse. War Ciisow, naftaada u tudh baan ku leenahay oo naftaada uga baq baan ku leenahay Gadabuursi. Nimankan Gadabuursi niman kaftama maaha, aqoonna waad u leedihiin. Somalilandna marka ay noqoto idinkaa Gadabuursi uga aqoon roon. Soo maydaan kara? Waa nimankaas ayaad doonaysaan haddaba magaaladoodii inaad sheegataan. War Ciise Waraabe, Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxaa kugu caddaynaysa bal Ciisoo dhulkoogii damaacinaya ayay ku leeyihiin. War walaalayaalow, haddaad nabad nugula noolaanaysaan, Ciise Waraabo, walaalayaal, nabad nugula noolaada. Bal ka waran, Gadabuursi baaba nabad barayaya Ciiseba oo kule: war walaalayaal, dhiiggiina ma rabnee, idin xasuuqi mayno walaalayaalowe, inan iyo abtigii baynu nahay, Haddaad nabad aad nugula noolaanaysaan, walaalayaalow, nugula noolaada. Iyaguna nabadiibay diidan yihiinba. War Daahagaas yaa war wuu iimaan beelay, waa nin waalan. Wax aliya wax laga qora Daahagaas oo waaba yaraatay ma jirto. War Daahagaas yaanu been idiin sheegin. War Saylac nimankii iska lahaa waa kuwa ku laandheeraynaya. Gadabuursaba magaalada Saylac iskale Ciise Waraabay noqotay. War Ciisow, war naftiina been ha u sheegina. War yaan laydinku khamaarin, wallaahi naftiina waa la haligayahay. Jooga ayaan idin leenahay. Daahagaas intuu halkan Hargeysa ka cararay ayuu Caaisho tegey. Ugaaskii baa ii duceeyey. Ugaas idinkaa iskale magaalada Saylac. Intuu Ciise Waraabe lacag kaga soo cuni karaya wuu kaga soo cunay. War Daahagaasow, war dadkan aad beenta u sheegayso, war ka daabaanu ku leenahay. War magaaladan cidda iskale waa la garanayaa, Ilaahayna muu qarin, annaguna qarin kari mayno. Gadabuursina iyagu iska leeyihiin, iyagu ku laandheeraynayaan, Ilaahayo ummaddiisuba way ogsoontahay. Markaa Daahagaas oo la nacay oo iimaan beelay oo Ilaahay iimaankii ka qaaday ayay Ciise ku daba lumayaan. Waryaadeen yaa, war Ciisow, ninkan Daahagaasaad ku daba lumaysaanee beenta idiin sheegay ka waatooma ayaan idin leenahay. Saylac hadalkeegu wuu batay. Yaa Ciise waa lasoo abjaraya. Ciise dambe magaalada Saylac afku kaga dhici maayo, afkaasaa la duminaya. Gadabuursi meel kastay joogaan waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimo waa inaad muujisaan. Dhulkiinu yaa adeer difaaciisa waa idinku waajib. Dhulkiina waa difaacanaysaan. Ciddii idinku soo doonata dhulkiina gacan baad saaraysaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ciise hadday sii hadhadlaan, ay sii buuqbuuqaan, dheg iyo dhabanunba idin fujin sidiinni, dheg iyo dhaban sidiinni fujiya uun. Markaasuu Ciise miirku usoo noqonaya. Ciise nabadu way uga dartaa. Ciise dheg iyo dhaban waa in la fujiyaa, waa in la dhangadeeyaa, waa in la xanuujiyaa. Markaa la xanuujiyo Ciise Waraabe waxay qaadanayaan nabaday qaadanayaan. Laakiinse Ciise Waraabe intuu baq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 daa u guraayo lagama yaabo inuu nabad qaato. Marka adeer, niman baqbaq loo guro Gadabuursi maaha, niman dhulkooga la sheegan kara maaha, niman dhulkooga la damaaciyi kara maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Wargeesayaashii Gadabuursimiyo Ciise Waraabe soo daakhili hadduunbuu gurigiina baay. Hadaad joogi weydaan, dabkuunbaa laydinku guri oo dabkuunbaa laydinku shidi, oo siday dhuxushu u bestay dambasu noqoto ayuunbuu Ciise Waraabana u besi doonaa, uu dambasu noqon doonaa. Horjoog baanu ku leenahay annagu, halaag iyo hoog baanu kaa haynaa. Nimankan way diyaarsan yihiin Gadabuursi. Wax aliya wax ka dhul yaallaa waaba yaraatay ma jirto. Saacadday doonaan bay weerar kugu qaadi karaan, ay cagta ku marin karaan. Cidda loo turaya waxa weeyaan waa adiga, walaalanka waa lagu turaya. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Labalabo oo buraanburkiisii ku karbaashaya Daahagaas. Waxa uu taagan yahay: waxaan ku xidhxidhaynaa magaalada Saylac ayaanu Daahagaas ku xidhxidhaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Mar Soomaali diidow, Saylac waad ka dhaqaaq. Dahagaasna waan dabarnee, dabayshu haqaad. Dahagaasna waan dabarnee, dabay tiri weeyaanoo tiri dhabuu ka yimiday, jin weeyaanoo Jabuuti buu ka yimiday, uu bukaayoo biyo qaboo buu ka yimiday, haa uu dhardadoo dhegagoo buu ka yimiday, ajo weeyo Ayshacuu ka yimiday. Dacaw baa tahee anu libaax baa nahay, shilin baa tahee anu shabeel baa nahay, kuu liqayaa.
Weli ka arkaya waa Sheekh Labalabo oo karbaashaya ninkii Daahagaas ee iimaanka beelay ee beenta ugu sheekeynaya Ciise Waraabo oo ku leh magaalada Saylac idinkaa iskale. War Sheekh Labalabo wuxuu ku karbaashayaa Daahagaas buraanburkiisii. Saarkii macalaanaga nahay waa naga saaray. Sheekh Labalabo siduu u karbaashaya Daahagaas horta malayn maysid. Daahagaas waa nin iimaan beelay, waa nin uu Ilaahay iimaankii ka qaaday. Intuu Hargeysa ka cararay ayuu tegay Caaisha. Ugaas, ugaas, Saylac idinkaa iskale. Waar ugaaska Ciise wuu ogayay Saylac inaanay iyagu aanay lahayne. Maxaad beenta ugu sheegaysaa Daahagaas? Dadkan maxaad beenta aad ugu maaweelinaysaa? Ilaahay iimaanka ha kaa qaaday. Sow lacagtii kamaad soo cunin? Soo lacagtaadii kama haysati? Dee magaalada Saylac kaalay adiguyo kaalay sii. War cidda ku laandheeraynaysa iskale, war inta Ilaahay ka sokaysa cidda ka dambaabta magaalada Saylac waxa weeyaan adeer waa Gadabuursi. War Ciisow, war beentan habeen iyo maalin lacagaha laydinkaga cunayo ee la leeyahay Ciise iyagaa iskale magaalada Saylac, Ciisena leeyahay diraay lacagaha diraay. War Ciisow, war naftiina been ha u sheegina. War ugaaskiinu wuu og yahay.
Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa iskale Gadabuursibaa iskale. Cid kale oo sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Iyagunbaa laabta u garaacan kara, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Haddaad joogi weydaanna, inta yar ee iminka isnabaysa magaalada Saylac, isku yar nabaysa ee nabadda ee Ciise, inta ul loo qaato, macalaa hubba looma qaadanayo, inta dhangad loo qaato ayuunbaa lagu dhex dhangadaynayaa magaalada Saylac. Dhow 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 dhow, iyagoo kabalaana orod Jabuuti ha ku gala. War waad joogi weyde. War nabaddu cidda ay dhibayso waa la garanayaa. Nabaddu ma Gadabuursibay dan u tahay mise Ciisay dan u tahay? Ciisay adeer dan u tahay. Nabaddu Ciisay adeer dan ugu jirtaa. Gadabuursi adeer waa kaa dhulkiisi ku laandheeraynaya. Gadabuursi adeer nabadu ma baahna, laakiinse Ciise nabaddu u baahan yahay. Saylac waa lagu dhex dhangadaynayaa Ciise Waraabe. War Ciisow jooga ayaan idin leenahay. War naftiina miyaad nacday? War maantana markaad leedihiin Gadabuursaan usoo istaagaynaa, war jooga, war jooga, war jooga. War weydun bi, war weydun hoogi. Haddaad joogi weydaan, wile iyo bile iyo tale cagtun baa laydin maray. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqota, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.